Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa jilaaga caanka ah ee Akshay Kumar, Soomaaliduna ay u taqaan inteeda badan Master Bond. Ma ogtahay nin isagoo fadhiya fasalka lixaad macalimadiisii uu ku dhahay "Aan ku guursado, qaali"? Superstarka Akshay Kumar maanta fanka Hindiya heer sare ayuu ka gaaray, sidoo kalena noloshiisa gaarka ah waa mid farxad ku xeeran tahay, maadaama xaaskiisa Twinkle Khanna ay u hayso Araf Kumar iyo sidoo kale Natara Kumar, waxayna ka mid yihiin qoysaska Bollywoodka ugu awooda badan. Akshay Kumar wuxuu caan ku ahaa 90-meeyadii inuu jacayl la soo wadaagay qaar ka mid ah tirshooyinka Bollywoodka kuwooda ugu caansanaa uguna quruxda badnaa, sida Raveena Tandon iyo sidoo kale Shilpa Shetty iyo kuwo kale. Laakiin Akshay Kumar isagoo fasalka lixaad ee iskuulka dhiganaya ayuuba dumarka iska jeclaa in haasaawo la wadaago, inkasta uu aad u da'yaraa xilligaasi. Akshay Kumar oo hadda ka hor ka qaybgalayay soo bandhigista goosgooska filimka Marathiga ah ee Kaun Banega ayaa sir badan. Akshay Kumar oo hadda ka hor ka qaybgalayay soo bandhigista goosgooska filimka Marathiga ah ee Kaun Banega ayaa dadka qaarkood aysan ogeyn bannaanka soo dhigay, wuxuuna sheegay in macalimadiisii markii uu fasalka lixaad uu dhiganayay guur ka dalbaday oo reer Marathani ahayd. Hadda ka hor asigoo caruur ah, Akshay Kumar wuxuu yidhi: "Waxaan dhiganayay fasalka lixaad, waxaan saaxiibkay ila fadhiyey u sheegay inaan macalimadda Marathiga ah jeclaaday, islamarkaana aan doonayo inaan guursado. Macalimadii ayaa maqashay hadalkaygii nuxda ahaa, waxayna nagu dhahday: 'Maxaa sheegaysiin? Wiilkii saaxiibkayga ahaa waxba ma qarin ee macalimadii ayuu u sheegay inaan jeclahay oo guurkeeda rabo.' Waxaan xishooday," wuxuu yidhi, "waan xishooday, waan dididay, waana isnacay. Laakiin macalimadii waxay igu tidhi: 'Waa yahay, waalidka ii soo dir haddii aad guurkayga rabtid.' Sheekadii markii waalidkayga maqleen, ceeb iimaa dhinayn, waxaana igu dhacday ciqaab ahaan 2 maalin inaan fasalka soo xaadirin." Run ahaantii weligiis ayuu qof dhib badan ahaa oo shaxaari ah, sida uu haatan ka dhawaajiyey. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan kaga hadlaynay Akshay Kumar oo jacayl u qaaday macalimadda iskuulka xilli uu fasalka lixaad ahaa. Ha mogaanina inaad subscribe dhahdaan Saxafi Films, like and share. Wixii taliya tusaale ah waxaad nagu reebi kartaan qaybta hoose ee commentiga. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmaynana sidaas ayaanu idinku dhaafaynaa.